Su-aashan uu i weydiiyey Sheekh Cabdinaasir Daacad ee ku saabsan qof ka mida walaalaheena muslimiinta ah oo ka cabanaya tashuush Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa kaga furmaya, ayada keligeed su-aashan nama weydiinin. Ugu yaraan maanta saddex hablood ama saddex dumar ah oo saddexduba ku jira bageka diinta, ku jira teleconferenceka Banaatulmuxsinaat ayaana soo weydiiyey. Bani aadamku marka qofku dhibtiisa uu cabiro, dadka kale dhegaysanayaana iyana way ku darsadaan. Marka saddexdan qofba waxay saddexdan gabdhood maanta saddex su-aalood iyo dadka kale ee online-ka ah oo maalin kasta na weydiiya waxa ay ka cabanayaan oo ay ka hadlayaan in salaadaha markay galaan ama qur-aanka is yidhahdaan akhrista ama tasbiixda la kaalaya ama salliga nebiga la kaalaya sala allahu calayhi wa calaa aalihi wa saxbihi wasalam, waxaasoo dhan markay ku mashquulaan ama ay is yidhaahdaan umuur adduunyo sameeya, sida hadday is yidhahdaan jaamacada gala ama wax xifdiya, aakhire iyo adduun, cibaadaadka noocyadooda kala duwan markay damcaan inay tarkiisiyaan, waxay dhammaantood dareemayaan in aanay awoodi karin. Saddexda gabdhood ee maanta su-aalahan saddexda su-aalood ee kala duwani weydiisay, gabadh gabdhaha ka midi waxay leedahay: sheekhow, markaan salaada galo, salaaddii afar ragcadood hadday tahay iyo hadday saddex ragcadood tahay, hadday laba ragcadood tahay, ragcaddii koowaad ba aniga oo aan tukan ayaa waxaa dhacaysa, waxaa iga lumaya miyaad taagnayd, miyaad rukuucsanayd, miyaad sujuudsanayd. Waxaan arkayaa anigoo iska fadhiya nink qofkaygii salaada galay oo salaadda rugnigii aan ku jiray baa aan garanahayn. Inaan salaaddii intaan istaagay xidhay waa garanaya, laakiin ma garanayo miyaan faatixadii akhriyey, miyaan qur-aankii akhriyey, ma garanayo miyaan rukuucay, rukuucdii miyaan ka soo kacay, ma garanayo. Mararka qaarkood fadhigan aan fadhiyaa ma sujuuddii hore ayay ahayd inaan sujuudo, kadibna mar labaad haddana intaan kasoo kaco sujuudo, ma sujuuddii marka ma fadhigii atixiyaadka, ma fadhigii labada sujuudood udhexeeyeyba. Waxay leedahay waxaanan ninkay qofkaygii salaada galay ma garanayo salaada halkaan marayo, waan ka baxaa taa hore, mar labaad baan salaaddii xidhaa, mar labaad ayaan salaadii xidhaa. Mar labaadkii markaan haddana salaaddii la bilaabo, ragcadda koowaad haddaan isxijiyo, tii labaad ayaa haddana khalkhalkii igu imanaya. Waa walaal walaalaha ka mid ah. Walaashaasi haddii aan warkeeda sii wado, waxay tihi: qur-aan ma akhrin karo, waxaan isku dayaa inaan tasbiixsado, Ilaahay xuso. Tasbiixdii markaan isiraahdo tasbiixso, madaxa ayaa laba dhambal ii kala go'aya oo nafta ayaa i qabanaysa. Kadib markaan ku xanuunsado tasbiixdii waan iska joojinaya. Su-aasha labaad ee walaasha labaadna weydiisay, ayadu waxay tidhi walaashani sidaa ay walaashan marka waxay tidhi iyada adduunyada markaan carruurtayda maamulayo ama gurigayga ama ganacsigii ama shaqadii ama odaygaygii, nolosha kale caadi baanahay, laakiin markay timaado cibaado iyo qur-aan akhris iyo madaraso iyo muxaadaro dhegeysi iyo salaad iyo cibaado, ayaan waxay leedahay waan isku darsamaya, meelaan joogana isgaran maayo. Walaasha labaad waxay leedahay walaashan waxaan la wadaagaa inaanan cibaadadii gudan karin oo aanan awoodi karin inta aan salaada bilaabo inaan ku dhammeeyo sidii loogu talagalay aniga oo garanaya ragcad walba. Inan gabadhan kala mid baan hay bay tidhi, laakiin waxaa iigu daran aniga adduunyadiina waa ila mid, jaamacad ma dhigan karo, shaqa ma aadi karo, gurigaygii waxba kama qabsan karo. Macnaha waxaan haysata buuqaas iga galay cibaadadii iyo adduunkii labadaba.
Gabadha saddexaad oo walaashaya, saddexda gabdhoodba qurbahay joogaan, mid UK bay joogtaa, labada gabdhood kalena waxaan rajeynaya inay North America labaduba joogaan. Waxay leedahay iyana aakhira iyo adduunka labadiiba dhib baa iga haystaa, laakiin waxaa sii daran aakhiradii ayaa iisii daran. Marka saddexdan gabdhood oo quri su-aalahani ma haystaan, dadyow fara badan oo muslimiina oo markii ay Soomaaliya joogeen ay qurbaha tageen dhibaatadaa ka cabanaya ayaa jira. Dadyow badan oo Soomaaliya rag iyo dumarba leh oo dalka gudihiisa jooga ayaa iyana dhibaatadaas ay dadkani ay ka cabanayaan haysta. Haddaan soo koobo su-aashan jawaabteeda, qofka waxaa la doonayaa xanuunka haya marka uu isogaado in ciddii ehel u ah uu kala tashado. Xanuunadan hadda gabdhahan ii sheegeen saddex qolo ayuu u laabanayaa. Qolada koowaad wuxuu u laabanayaa culimada ku takhasustay ruuxda bani aadamka ee qur-aanka iyo sunnada nebiga taqaana haddii qofkan arwaax khabiisa oo junuud ah oo jin ah uu u yimaado oo uu dhibaateeyo, sidee qofkani culayskan cibaadadii ka fuulay ama aakhiradii ka fuulay ama adduunkii ka fuulay ee jinkan soo weeraray ee daacadii u diidaya ama inay adduunyadii mubaax ahayd u diidaya, sidee bay isaga furdaamiyaan? Culimada ehelka u ah waa inay la tashadaan. Qodobka labaad waa inay la tashadaan culimada psychologiska, oo bulshadu xanuuno ayay qabtaa. Qofku psychologically maskaxdiisa in lala hadlo oo wixii ka khaldanna loo saxo, wixii u saxanna loo sheego, siduu noloshiisa u address garayn lahaa inuu u biqi lahayna loo sheego, iyana waa psychology. Waa culimada maskaxda in lala sheekaysto oo qofkan wixii ka khaldan loo hagaajiyo ku takhasustay. Qolada saddexaad ee uu soo gelaya waxa weeyaan waa psychiatric. Qofka ama jin ha ku dhaco ama psychologically bulsho ahaan ha isugu buuqee, xanuunkiisu wuxuu gaadhi karaa maskaxda, oo maskaxdiisu waxay soo daysaa qofka hormoonno, dheecaano kala duwan. Dheecaano kala duwan ayay soo daysaa. Maskaxdu waxay soo daysaa dheecaano kala duwan. Cajaayib, waa kayge dheecaanadaasi maasha Allah, dheecaanadaas maskaxdiisu ay soo dayso ka baxo maraa soo gala. Dheecaanadaas, hormoonadaas, hormoonnadaa maskaxdiisu haddii uu balansku ka lumo, haddii balansku uu ka lumo, waxaa loo baahan yahay dhakhtar maskaxda ku takhasusay iyo hormoonadeeda in laysu dheeli tiro oo qofkan la siiyo daawo. Daawadaasi waxay kordhinaysaa hurdadiisa, waxay kordhinaysaa hormoonnada kuwa badan intii loogu talagalay bay ka dhigaysaa, kuwa yarna stimulation baa lagu samaynayaa, intii loogu talagalay baa lasoo gaadhsiinaya. Marka qofka marka uu mashquulkan ka galo cibaadada iyo adduunyadaba, saddexdaa qaybood ayuu qofku noqonayaa. Saddexdaa qaybood ayuu qofkii noqonayaa. Allahu akbar. Raalli ahaada, ilahay idin barakeeyo. Waxaan mar labaad kusoo jiray si aan idin xusuusiyo, saddex gabdhood oo walaala ah ayaa waxay ina weydiiyeen su-aal isku mid ah. Su-aashaasi waxay ahayd hadday noqoto cibaado iyo hadday noqoto camal adduunyo, waxaa dhibaata naga haysataa inaanan haba yaraatee u haynin wax concentration ah. Concentrationka maxaa la yidhahdaa? Qofku hadduu salaad tukanayo awood uma laha salaaddii sidii loogu talagalay inuu ku dhameeyo, ee waxaa ku dhacaya khalkhal.
Cibaadadii o dhanna waa la mid. Markuu Qur-aan akhristo ama tasbiix ama dikri ama saliga Nebiga uu la yimaadana sala Allahu caleyh wasalam, madaxa ayaa xanuunaya oo qofkii ma awoodi karo inuu sii wado Ilahay dikrigiisa. Haddii Qur-aan loo daaro ma awoodi karo. Aakhirka qaarkood waxay bilaabayaan inay ooyaan. Marka saddexda gabdhoodba waxaa la mid a adduunyadii. Qaarba waxay ka cabanayaan haddaan is iraado shaqo tag ama jaamacaddii ama waxiftii ama dersigii ka jawaab, ma awoodi karo. Culays baa ayaa haysta, sidaa ay maaratay saddexdan gabdhood sheegayaan. Walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Arrintan saddex qolo ayaa saddexduba address garayn kara oo xal u noqon kara. Haddaan mar labaad dib ugu soo celiyo, waayo channelada ayaa mid baa waxoogaa khalal naga galay. Aan doonayaa ardada inaan maarata xagga voiceka biidni illahi almawlaa waa kas. Marka dhibkan waa dhib dadka oo dhan haysta, ma aha saddexdan gabdhood oo qura. Bani aadamkao dhan waa dhib haysta si guud, waayo xanuunka loo yaqaano stresska iyo depressionka iyo qalaqa, qofku inuu werwer iyo walaac iyo dhibaata inay ku timaado, waa wax ummado badan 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 haysta. Waxay leedahay marka walaashani, walaalahan saddexdan gabdhood sidaan hore idinku sharaxay iyo dadka rag iyo dumarba, xanuunkan qofka inuu qalaq ama werwer uu ku dhaco, xanuunka loo yaqaano werwarka, cibaadada kaga dhaco, camalka aakhire kaga dhaco, jaamacaadka kaga dhaco, xidhiirhka qoyskiisa, ninka iyo gabadha xidhiirhkooda uu kaga dhaco, qoyska buuq ku furmo, qofku cibaadada uu awoodi kari waayo, inuu cibaadada awoodi kari waayo, camalkii adduunkana uu awoodi kari waayo, waa cillo maanta dadka muslimiinta ah iyo kuwaan muslimiinta ahaynba haysta. Daawadeedana laba qaybood baa loo daweeyaa. Mid si maadiyaa loo daweeyaa, midna si macnawiya oo Qur-aanka iyo sunnada loo raacayo ayaa loo daweeyaa. Labadabana inuu qofku dawadooda isku dayo ayaa la doonayaa. Awalan, xanuunkan qofku haya, waxaan shaqada u diidaya ee u diidaya cibaadada ee social lifekiisii uu la lahaa bulshada, ama ninkiisa ama xaaskiisa ama caruurtiisa ama dadka classmatekiisa ama jaamacaddiisa, ee aanu qofkii u adkaysan karin ee uu isku buuqsan yahay ee gaarka u saaraya, waa inuu ogaadaa maxaa ka khaldan. Marka qofka maxaa la rabaa? Saddex xanuun midun baa ku iman karaa. Socially, bulshada inaanay bulshadii qofkii aqbalaynin oo xanuun psychology uu hayo. Tusaale ahaan, dadka la haybsooco, ama qofku wuxuu ictiqaadayaa inuu foolxun yahay, ama wuxuu ictiqaadayaa in yani maratay dadko dhami cadow yihiin, ama wuxuu ictiqaadayaa inaanu lacag haysan, ama wuxuu ictiqaadayaa inuu dhiman doono, ama wuxuu ictiqaadayaa in cadow soo weerarayo. Bulsho ahaan, psychologically, qofka hadday dhibaata ku timaado, waxbaa ka khaldan kan waay ha wax weyn baa ka khaldan. Hadday dhibaatka markaa qof ku timaado, hadday dhibaato ku timaado, demi insha Allah. Hadday qofka dhibaata ku timaado, waxaa muhima dhibkaas psychologically bulshada, xagga bulshada dhibaatada ka haysata waa inuu ogaadaa oo cid la talisa oo psychologically wuxula qabata waa inuu raadsadaa. Cillada labaad, hadday problemkan uu ku yimaado maskaxdiisa oo hormoonadii iyo dheecaanadii maskaxdiisa ka imanayay aanay qaar isu dhammaystiran ahayn, oo markaa qofkii bilaabay maskaxdiisu sidii ay u shaqaynaysay qof degani u shaqayn lahaa inaanay u shaqaynahayn, oo xanuun xagga dhimirka ay uu ku soo socdo, markaana waa inuu dhakhtar psychiatrist u tagaa. Dhakhtarku waa inuu dheecaana ka qaadaa, dhiiga ka qaadaa, maskaxdiisa siday xawaaraheedu u shaqaynayso iskaano maskaxdaa la saaraa, maskaxdiisu siday u shaqaynaysa la eegaa, neurosystemkiisu inuu isku dubadhacsan yahay la eegaa, harmonyga iyo sida ay isugu dubadhacsan yihiin la eegaa, Haddii marka halkaa xanuun ka soo baxo, dhakhtarkii psychiatriska ahaa waa inuu qofkii dawo u qoraa oo hurdada kordhinaya, xasilooni keenaya, tranquilitygiisa sare u qaadaya. Waa labada xanuun, labadaasiba waa xanuun dhakhtar. Hadday bulshada problem qofku ay kaga timaado, waa in qofkii loo caqli celiyaa, bulshadu inaanay qofkii la colahayn oo psychologically loola hadlaa. Haddii psychiatrically maskaxdiisu aanay hormoonadiisii miisaanaynna, waa in hormoonadii loo miisaamaa oo dhakhaatiir maskaxda qofkan ku takhasusay oo psychiatrist ah. Ceeb maaha, maskaxdu way bukootaa, madaxu wuu bukoodaa, calooshu way bukootaa, beerku wuu bukoodaa, dhiiggu wuu bukoodaa. Haddaba lu fiirso, gabadhu markay uuraysato bukaan in laga umuliyay u baahan tahay, waa xanuun iska caadiya. Qofka marka maskaxdiisii waa in ciddii la hadli lahayd ee miisaami lahayd uu helaa. Waa laba. Qaybta saddexaad oo hadda aniga gabdhahani i weydiiyeen waa qaybta khusaysa xagga diinta, oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan wuxuu ku abuuray laba khalqi. Khalqi waxaa la yidhahdaa insi, khalqina waxaa la yidhahdaa jin. Marka xanuunada qofka ku keena mararka qaarkood cibaadada inaanu jeclaysan oo salaadii naco, ama salaadii aanu qofkii mar allaale markuu salaadii galo tashuush uu ku furmaayo, inta badan waxaa mas-uul ka ah haddii xadkii loogu talagalay ay dhaafto. Qofka basharka caadiga ah, shaydaanka caadiga ee Ilaahay uu abuuray Nebiyullaahi Aadam ka hor, inuu qofka muuminkaa cibaadada aanu u ogolayn waa wax dhaba. Ilaahay qur-aanka wuxuu yidhi: fa bimaa aqwaytanii. Shaydaankaa Ilaahay ku yidhi: Rabbiow, maadaama sababta ina Aadam aad igu lumisay, la aqcudana lahum siraadaka almustaqiim, nimankan jidkaaga toosan baanu fadhiisanaya. Uma la aatiyannahum min bayni aydiihim, xagga horaan kaga imanaya, wa min khalfihim, gadaashoodaan kaga imanaya, wa can aymaanihim, bidixdaan kaga imanaya, wa can shamaa'ilihim, midigtana waan kaga imanaya, bidixtana waan kaga imanaya. Walaa tajidu akharahum, badankoodana heli maysid, shaakiriin, inay ku mahadnaqaanoo cibaadada iyo xaqa ayaan tashuush ka gelinaya. Lidaalika dadka maanta 80% ama 75% dadka adduunka ku nooli waa gaalo. Yaa gaalnimada ugu sababa? Shaydaanka lacnatullaahi caleyh. 25%-ka muslimkaana gaalku kaa tegi maayo. Islaamnimada lafteeda shaydaanku wuxuu ku dadaalayaa inuu kugu sallido oo uu kuu qurxiyo hawadaada iyo naftaada, inuu kuu qurxiyo oo uu kuu qurxiyo meelaha khamrada lagu iibiyo, qaawanida, heesaha, muusiga, celebrationka, qabiilka, qoqobka, masiibada, waxaan Ilaahay lagu raaligelinaynin, adigana xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala kaa afduubaya buu doonayaa shaydaanku inuu kugu sallido. Waxaa kaloo iyana meesha ku jira, shaydaanku wuxuu adeegsadaa acwaan. Acwaantu adeegsado jin iyo insiba way leeyihin. Insiga kuwooda xun haddaad raacdo, Ilaahay cibaadadiisa khalkhal bay kaa gelinayaan. Jinka laftiisa kuwa aan muuminiinta ahayn, waxa weeyaan qofka waa loo adeegsadaa oo shaydaanka weyni junuudda yaryar wuu adeegsanayaa. Lidaalika qofka muslimka ah ee iimaankiisu daciifka yahay, junuuddan shayaadiintu ay adeegsadaan ama suxaradu adeegsadaan ama kuwa ileeyaa dadka ay adeegsadaan, haddii qofku uu yacnihii dacf uu daciifay iimaankiisu, waxa weeyaan cibaadada khalkhal bay kaa gelinayaan. Saddexda gabdhood ee imika su-aasha ay weydiiyey iyo kuwa kale ee faraha badan leh ee iyana dhibtan oo kale ay haysato, maanta waxaa dhacda yacnii junuudda. Ilahay qur-aanka wuxuu uhi: wa kaanuu rijaalan min alinsi yacuuduuna birijaalin min aljin fazaahaduhum rahaqa. Wakhtigii jaahiliyada, suuradda Quluuxiya waa suurad makiya. Ilahay wuxuu noogu sheegay nimankii Quraysh ee qur-aanka kusoo degaya Carbeed, qabaa'ilkii Carbeed, jinka inay caabudi jireenoo markay waadi ama meel degaan waxay odhan jireen: nacuudu bisayidi hada alwaadi min sufahaa'i maaratay maxaan ku dhaha maaratay min jinnihi. Waadiga jinka ugu weynay halkan degan waxaanu ka magan gelaynaa junuudiisa yaryar ee jimanka ahi, sufahada ahi, inaanay waxbana yeelin oo carruurta naga duraynin oo dumarka naga duraynin oo xoolaha naga dhibin. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu yihi rag oo insiyabaa waxay magan geli jireen ragga jinniga ah. Dabadeedna jinkii waa qooqayoo fazaaduhum rahaqa. Arrintaasi waxay keentay jinkii intuu qooqo inuu dadkii insiga ahaa wax alaalo wuxuu doono uu ku sameeyo. Waxaynu soo gaadhnay, haddaan su-aasha soo gaabiyo, wakhtigii saxwada iyo maaratay ila mar walba wakhtigii saxaabada dadku jaahiliyada waa laga baxay, laakiin mar walba diintu marar badan bay hoos u dhacdaa oo qaawanidu badataa oo fisqigu bataa oo xumaanta loo bataayo xaqa uu yaraadaa.
Markaas junuudda iyo dadka sida ay waxu yeelayaan baa kor u kacda. Sidaa daraaddeed waxaan soo gaadhnay iyadoo reer waliba uu leeyahay habar cuudisa oo jinka la sasabo, oo timir iyo salool iyo cadar furcasa iyo islaantu maaratay xoolo loo gowraco iyo shardi laga samaysto. Waxaasoo dhan ayaynu maaratay ayaynu soo gaadhnay innagu. Lidaalika marka uu reerkii inantii jinkii soo rido ee islaantii calaqada ahayd loo yeedho ee ay garbaha ka dhirbaaxdo ee inantii ay suuxdo, waxaa maaratay waa la daweyn jirayoo wixii ay doonayaan junuuddu baa loo samayn jiray, riyaa loo gowrici jiray, salool baa loo samayn jiray, cadar baa madaxooda inta la dhigo ayaa cadarka maaratay la arki jiray jin iyo insi wax cabayba. Anaa goobjoog u ahaa, islaan adeerkay qabay. Marka cadarka la keeno madaxeeda la dhigi jiray iyadoona cadarkii lagu shubin oo maaratay uu cadarkii yahay dhalo weynoo hadduu doono 200 oo mililitira ayaa cadarka madaxeeda la dhigi jiray. Bal wax allaala wax cadarkii fuudsaday arki maysid, dhaladii waa eberba, lama daadin lamana shubin, jinkii baa cabaya. Marka xaaladda noocaasa markan ay culimmadu mar labaad tawxiidkii iyo khayrkii lagu soo noqday ee saxwadii ay sare u kacday, jinkii aad baa loo garaacay, qur'aan baa lagu akhriyey, dadkii waa la daweeyey, xijaab bay ka qaateen, dadkii cibaadadoodii way toostay. Laakiin maadaama hadda fisqigii soo noqday, waa sababta oo haddana ay jinkii inoogu soo laabtay. Marka saddexda gabdhood ee hadda ay dhegaysanayaan iyo gabdhaha kale ciiddaa ka badan ee wacdigayga dhegaysan doona, haddii xanuunka qofka hayaa aanu ahayn kaa psychologiga oo bulshadu intay ku dayrisay aanad u baahnayn cid kula hadasha maskaxdaada oo ku tiraahdo dhib ma qabtid oo kula talisa counseling, ama aanu psychiatric ahayn oo hormoonada maskaxdaadu aanay imbalance qabin oo aanad u baahnayn dawo dhakhtar, labadaa cudur haddaanad qabin ee uu yahay cudurka cibaadada kuu diidaya iyo wanaagga iyo khayrka hadduu yahay junuudda ama quranada jinka ah ee qur'aanku maxaan ku dhahdaa Ilaahay inoogu sheegay, shaydaankuna uu adeegsado hadduu yahay, waxaa lagaga baxaa waxa weeyaan waa cibaadada oo la kordhiyo iyo culimada wadaadada kuwa ahee qur'aanka kugu akhriyaysa ee kula talinaysa oo ah dad muwaxidiina oo aan doonahayn in ay kaa faa'iidaystaan. Maanta cilaajyada faraha batay iyo magacyada faraha badan ee dadku ay la baxeen iyo biyaha laysku rushaynayo iyo masaa'ibka muslimiintii weliba dumarkii ku dhacay waa masiibo uu jinku ka faa'iidaysanayo, waa masiibo jinku ka faa'iidaysanayo. Leanna sheekhii saxa ahaa iyo qofkii saxa ahaa iyo adigu sidii saxa ahay aad waxaan isaga dawayn lahayd ee culayskan cibaadada kaa haysta iyo shaqada kaa haysta aad isaga dayrin lahayd ee ay kaaga fududaan lahayd, dariiqiisii maad marin. Oo dariiqiisu waa kee? Waa dariiqii rasuulka uu ku daweeyey saxaabada ridwaanullahi caleyh. Maxaa dariiqa ugu horreeya? Qofku waa inuu qur'aanka dhegaystaa, waa inuu qur'aanka isku akhriyaa, waa inuu gurigiisa suuratulbaqara aanay ka baktiin. Habeenkii waa inaad ku seexataa. Way ku dhibaysaa, I know, markaad baqara gurigaaga ku akhrido qofkii jinkii baa ku dilaya, marka wuu baqayaa. Marka ha biqin, haddaad baqdo jinkii wuu ku degayaa. Mar hadduu ku degana waxa weeyaan dariiquu kaa saaraya. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la rabaa suuratulbaqara inaad gurigaaga ku akhrido, adiguna isku akhrido, ubadkaaga ku akhrido, mar walba gurigaaga inay ka shidnaato waa kow. Waxaa lagaa rabaa haddaad dhul qurbaa joogto oo fisqiga iyo xumaantu badan tahay inaad mararka qaarkood dhulkii tagto meel fisqiguu ku yaryahay, inaad cimraysato, xajka tagto, daacada Ilahay inaad ku dadaasho, inaad khamiista iyo isniinta soonto, ayaamulbiidka inaad soonto, xijaabkaaga inaad hagaajiso, xumaanta inaad iska dhowrto, tasbiixda iyo salliga nebiga iyo dikriga Ilaahay uu kuu diidaya culayska kugu ah ee madaxu laba uu kuu kala jabayo waa inaanad daynin, waa inaad daynin. Guryaha kuwa wadaadada iyo kuwa wabiinkana arrintani way ka maarata way ka taagantay. Reerahayga qaar ayaa mararka qaarkood saas oo kale jinka qur'aan haddaan Israa guriga ku akhri ka cararaya. Anigaygan hadda yani su'aasha kaaga jawaabaya, leanna waa wax dhibaato yacnihii faaftay oo meel walba ka jirta. Sidaa daraaddeed arrintaas inaad salaadii iyo cibaadaadkii iyo khayrkii iyo aanad gudan karin ee culays kaa fuulayo waa qarin, waa quranada, waa jinka. Jinkii aad adigu islaamin lahayd baa doonaya adiga inuu xadka kaa saaro. Rasuulkuna wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, maa min axadin minkum ilaa walahu maaratay qariin, ma jiro mid idinkayd ka midi ilaa qariin buu leeyahay la socda. Xataa anta yaa rasuula Allah, adiguna miyaad leedahay? Qaala nacam, walaakin acaananii allahu aw makanii allahu, Ilaahay baa wixii makansiiyey inuu islaamo oo falaa yaamurunii ilaa khayra, khayr may wax kale amri maayo buu rasuulku yidhi. Marka qariinkaagu haddii aad cibaadada ka fogaato qariin xun buu noqonaya. Waqayadnaa lahum qur'aana usub Ilahay yidhi, Waxaanu yani ku sallidnay kuwa xumaaday quranno xunxun oo insi iyo jimba leh, kuwaas baa cibaadadii maaratay ka hallaabiyey oo wahsi ku riday oo khayrkii u diiday oo wanaaggii u diiday. Waxaanu aragnay dhalinyaro aan yani salaad marka la tukada aan sujuudi karin oo bahalkii jinkii garaacayo oo u diidayo. Marka jinku ilaa uu salaaddii kuu diido, ilaa uu qur-aankii ha dhegaysan ku yidhaahdo, markuu heerkaa kula gaadho meel halisa ayuu ku marinaya. Waxaad u bahantay marka inaad iska xorayso, qur-aan badan lagugu akhriyo, dadka qur-aanka kugu akhriyayaana ay yihiin dadkii sax ahaa ee aan lacagta kaaga qaadanaynin, een jin iyagu jin xaadiriska ahayn, ee jinka aan ku shaqaysanaynin. Leanna waxaa jira dad jinka uu ku shaqaysto oo markuu qofka indhaha saaraba uu qofkii dhacayo. Leanna maaha qofkan inuu jin hore qabay, ee ninka laftiisa ayaa jinkii wata, ninka laftiisa, qofkan laftiisa ayaa jinkii wata. Marka waa inaad culamaau suu iyo culamaau saalixiin, yacnihii jinku uu ka baqaayo, waa inaad kala garataa. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal kabihiisa oo qura, xataa hadduu isagu jinka qofka lagu akhriyayo laga daweynayo hadduu iman kari waayo, kabihiisaa loo geyn jiray, maryihiisaa loo geyn jiray, markaasuu intuu cabaad sii daayo buu ka carari jiray. Sidaa daraaddeed qur-aankan aad diidayso qofka akhriyaya ee ku dhibaya waa dawadaadii, waa ducadaadii, waa meeshii wanaaggu kugu jiray. Ha ka baqan jinka, ha maslixin, yani maaratay colaad baa idinka dhaxaysa. Waxa weeyaan maalinta qiyaame haddii uu cibaadada Ilaahay kuu diido, Ilaahay maaratay wuu ku kaxaysanaya. Maalinta qiyaamana waa laydin wada keenayaa. Rabbana istamtaca bacduna bacd wabalaqnaa ajalana aladii ajalta lana, saasay odhan doonaan. Ilaahu barhkayaba badh ayuu ku raaxaystay, ajashiina waa soo gaadhnay. Haddaba fiirso, marka jinka waa inaad iska dhowrtaa, aada akhrisataa subaxii adkaarta. Markaad salaad subax tukato, adkaaru sabaax, buugga waxay kitaabka Xusni Muslimkay ku taallaa. Markaad casarkii salaada tukato, adkaarta masaaga waa inaad akhrisataa. Maarata aayad kursida, qul acuudu birabbi lfalaq saddex jeer, qul acuudu birabbi nnaas saddex jeer, qul huwallaha saddex jeer, suurat lbaqara, salliga nebiga in maaratay 100 jeer, 1000 jeer intaad awooddo, tasbiixda, takbiirta, yani laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walhamdu calaa kulli shayin qadiir, 10 jeer, 100 jeer, 1000 jeer. Yani bismi llahi aladi laa yaduru maca ismihi shayin fi lardi wala fi sama huwa samiu alcaliim, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma qadab qayb min hada shaytan waan yaxduruun, acuudu bikalimaati illahi taama min kulli shaydanin hama min kulli caynin laama, allahuma bika asbaxna wabika amsayna, allahuma bika. Yani adkaar fada badan baa soo aroortay. Waxaa ka mid ah adkaarta ugu muhiimsan dikrigii la odhan jiray, maxaa la dhahdaa, sayid maaratay sayid listikfaar: allahuma anta rabbi khalaqtanii waana cabduk waana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbi faqfir lii fainahu laa yakfiru ila ant. Waxaa ka mid ah allahuma caalim algheyb washahaada faadir asamawati walardi rabbi kuli shay malik ashhadu an laa ilaha, yani ila aakhir. Xisnulmuslimkaad ka helaysaa, axaadiista kuwa saxiixa baad ka helaysaa, adkaarta kutub fara badan baa lagu diiwaangeliyey, kuwa saxiixa isticmaal. Su-aashaas yani jawaabteedu intaas bay noqonaysaa, wallahu aclam. Waan ku dheeraaday, saddex su-aalood isweheliyay ahaayeen, maratay raalli ka ahada. Haye, su-aashaa kale aan dadejino.
Su-aal taa u dhow, gabar baa waxay leedahay habeenka waxaan ku riyay iyadoo mas cunayo, qur-aankan aad buu igu adeeg akhrintiisa. Soo koobay.
Absolutely, waa la mid. Hadda su-aalihii gabdhihi aan ka jawaabayay, haddaad mas aragto, riyada mas haddaad aragto, ama maaratay aad aragto qur-aankii oo kugu adag, dikrigii Ilaahay diidayso, waa jin weeye, waa arwaax khabiisa. Waxay u baahan yihiin inaad maaratay arwaaxda khabiiskii ama sixir bay kugu iman karaan, ama il lagu ilayay bay kugu iman karaan, ama qariinkii adiga kula noolaayoo intuu cibaadadii ka kibray shayaadiintu ay adeegsanayso doonayay inuu Ilaahay diintiisa kugu diro oo fisqi iyo isqaawin iyo masiibo uu kugu sallido oo Ilahay dikrigiisa aad ka dheeraato weeyaanba. Marka wuxuu doonaba ha noqdee, ile arwaaxda khabiidka ee junuuddu kuwooda muuminiinta mooyaane badankoodu waxay u nool yihiin inay muslimiinta dibindaabiyeeyaan, oo shaydaanka weyn baa ku shaqaysta. Ina carsha ibliis cala albaxri buu rasuulku yidhi, xadiis saxiix Muslim ku yaalla. Carshiga ibliiska weyni badda ayuu ku sugan yahay. Fa yabcathu saraaya, ciidamadiisa soo diraa. Ciidamadiisa waxaa ugu badan waa jinka ayuu adeegsadaa, insigana wuu adeegsadaa. Waxaa maanta naag fanaanad iyo gaal iyo fisqi iyo khamri iyo masiibo, ducaatun calaa abwaabi jahannamana daaca qadafuu fiiha, waa maarata waa junuudii ibliiska, waa junuudi ibliis, ibliis weeye, walciyaadu billah. Marka waxaa laga rabaa qofku inuu Ilaahay cibaadadiisa laasimo. Maaratay ama sixir buu ku iman karaa, ama il buu ku iman karaa, ama jin caadi buu ku iman karaa, laakiin qur'aanka ayaa waxaaso dhan ka dawaa. Qofku waa inuu qur-aanka akhristaa, wallahu aclam wa axkam. Ilaahay dahaaradiisa waa inuu laazimaa, dikriga waa inuu adeegsadaa, cibaadada waa inuu adeegsadaa. Qofku waa inuu Ilaahay ka magan galaa waxaan dhibaya, waa magangelyo rasmiya baa laga rabaa ilahay uu magangeliyo, wallahu aclam.
Jazaak Allah sheekh. Gabadha kale walaashay waxay leedahay salaada duxaa ma tukan karaa afar ragcadood xiriir ah?
Su-aasha kale wuxuu leeyahay walaashu ay tidhi salaadaha duxada afar ragcadood oo xidhiidha oo ataxiyaadka u dambeeya uun leh ma tukan karaa, ama ataxiyaadka dhexeba aanu sameeye ma tukan karaa?